Booliska waxaan rabnaa garabnay nagu siiyaan qof inay soo xiraan.
Iyuu yahay qofka la soo xiraayana ii sheeg.
Mutiyam Jagiya.
Mutiyam Jakiyaa?
Haahey.
War ninkaas waa kugu cusub yahan umalaynaa, balse inta kuma cusbo. 3 bilood ka hor askari Rama Krishna lagu magacaabo ayaa beertiisa dudmiyey. Dacwana waa lagu soo gudbiyey. Wuxuu ku sameeyey adiga ma ogtahayna?
Askari gurigayga hadduu uu imaado, duco waa inuu i weydiistaa amaba uu i baryaa. Waa intaasoo keliya.
Halkan waxaan u imaaday adig in aan ku xiran.
War aniga waaba kaa helay, sidaan darteed ayaanba kugu jeclaaday, Sambasiva.
Mudane.
Ninkan waa inaa u hambaliyaysaan, maxaa yeelay meel fog ayuu ka imaaday.
War aniga nin adiga kaa cabsanaya miyi?
Waa inaad iga cabsataa. Hadda wixii ka dambeeya mid doqon ah gurigayga hadduu imaado, awooddeeda intii aan la gaarin, cabsi darteeda waa inuu u dhintaa.
Sistemka dowladda dhan ayaa iga dambeeya, adigu waxba iguma samayn kartid.
Oo ma sidaas baa? Qofka markii uu dhalanayo keligiis ayuu dhashaa, markii uu dhimanayana keligiis ayuu dhintaa. Arrintaas intii aad ka fahmayso wakhti ayay kugu qaadanaysaa. Markaasna waxaa laga yaabaa dunidaba inaadan sii saarnayn. Adiga waajibkaaga si fiican ayaad u gudatay, laakiin aniga waajibkayga qaadkayga markii uu soo weeraraya, adiga xaggee jirtayna?
Mandirka ayaan jiray si aan waajibka u soo guto, mudane.
Aniga sidaan oo dhan markii aad iga baqayso ood u jaraynayso, doqon miyaad i mooday? Beentaad ii sheegaysana maxay tahay? Ii sheeg. 30 sano ayaan saaxiibanahay ayaan kugu cafiyey mooye, wakhti hore ayaan kuu dhammayn lahaa. Cara i haysa darteeda. Soco, isla mandarka aad gacmaha hoorso.
Intaas adigoo maqashimaa weli iisii fadhidaa macnaa?
Taliya, ninkayga ilaa hadeertan wax baar ma ka heshay? Maanta oo dhan aniga meeshan kuma soo laalaaban karo.
Hay, dacwadaada ma gudubsanino, dulqaadka badi, annagaa shaqadeenna qabanayno.
Ninkayga askari adigoo kalaabaya dowladda ayuunu u shaqeeyaa. Idinka ayuu niga tirsan yahay. Waxay sidaa u dhaqmaysiin, waxaa wanaagsan wax u qabataan. Hadday dhibaat soo gaarta ka waran? Maxaad u aamusan tahay? Tali, anigoo gabadhan wata saldhig inaa imaad ma wanaagsana. Gabadha haddii aabbeedi weydiiso, aniga maxaan u sheegayaa? Waxaan u sheega ma aqaana. Tali, ninkay goorma soo helaysaan? Ii sheeg tali, waa ku baryaa, sidaan oo dhan ha aamusnaanin. Ninkayga noo soo raadi, waa ku baryaa taliye.
Annaga meel walba ayaan ka raadinayna, asagana kooxdiisa inuu soo watay ayuuba gurigayga igu imaaday. Maxay tahay sidaan? Sambasiva, tan mucjiso lama dhihi karoona.
Annaga meel cidla ayaanba ka raadinaynaa, asagana kooxdiisa inta soo watay ayuuba halkan yimid miya? Waxaan ka soconnaa waaxda dabagalka canshuuraha. Daqiiqada kadibna gurigaaga baaritaan ayaa ka bilaabanaya. Magacadeennana dalkoo dhan waa uu ku faafay, ilaa Delhi waa laga yaqaanaa magacadeenna. Haddii adiga aan ku baarnana, waa laga yaabaa inay dhibaato noo timaado, balse uma joojinayna midaas. Aawa askartayda? Intaanan baaritaanka bilaabin waa inaad sharciyada ku dhawaaqdaan.
Intaan hawshaan wadna, cid gudaha geli kartaa ba yaraatee ma lahan, cid ka soo bixi kartana ma jirto.
Shaqadeenna 6da AM ayay bilaabanaysaa, 6da PM ayayna dhammaanaysaa. Intaan ka dhammaysanayn cid hadli karta ma jirta haba yaraatee.
Shaqaalaha dumarka dumarka kale ayay wareysanayaan.
Telefoonada lama isticmaalayo xilliga muhiimka mooyaane.
Aawo Marusajata, adiga iyo tiimkaaga Waa inaad gudaha gashaan, dumarkana u tagtaan.
mudane.
Hadday qallaasa muujiyaan, aniga iyo wacnaa gudaha soo galaan. Subaash, adiga iyo tiimkaaga albaabada xira. Cid gudaha soo geli karta male, cid bixi kartana malaha. Dhaqaaq.
Saaxiibow, jilinka aad wado haddii aad iga dhaafto ka waran bal. Saddex jeer ayaan xildhibaan soo noqday. Laba jeer waxaan ka tirsanaa golaha sharci dejinta. Wasiir horay u soo shaqeeyana waan ahaa. Taariikhdeedoo dhammaystiran oo waxba ka dhinayna waa kuu soo bandhigay. Qofka aad faraha la soo gashay ma taqaanaa, haa?
Muddo 5 sano ah ayaan hawshaa ku guda jiray. 72 howlgalna waan qabtay. 3 bilyan oo lacagta madoowaana waa aan qabtay. 72 qof oo noocaaga oo kale ah ayaan sheekadooda soo xiray. Adiga waa laga yaabaa askari noocayga oo kalea in uusan taariikhdaada ku soo marin, balse aniga siyaasi noocaaga oo kalea wax badan ayaan soo arkay. Hal tina xataa igama jari karaan. Laga yaaba adiga howlgalkan inuu kugu cusub yahay, balse aniga waaba shaqadayda.
Waan u jeedaa, taraqaaga waaba ku darmilaayahay. Dab ma ku siiyaan?
Waa mahadsan tahay. Waxaan caado u leeyahay wixii la isiiyey inaan dib u celiyo. Dowladda aniga mushaar ayay isiisaa, anigana waxaan ugu beddelaa malaayiin lacagta madow. Adigana dab ayaad isiisay, dabkaas qarax ayaan kugu beddelaya.
Sidaad rabto waad u hadli kartaa, laakiin meeshaan waxba kama helaysid. Ha isdaalin, waxaan ku dhihi lahaa dib u laabo. Yariisoo wiilkayga kale tahay. Bajan niyad jab ayaa ku dhacay. Dadka asaga la socdeenna sidoo kale way niyad jabeen. Taaraayama meeshaan xaalkeeda fiiri bal. Hal mid ayaan kuu sheegayaa.
Dadkaas gadaashooda aad bal, kadibna kilkisheeda iska carabso. Xoolo oo duurka ku dhumay wax aad dhaanto haba yaraatee ma lahan. Meeshaan waxba kama qaban kartida, iska soco. Dadka khaladka kale waad iska cafisaa, dadka aan dembiga lahaynna waad daba dhigataa. Kolle hadda wakhti waan haysanaa. Dadka Dalhii jooga magac ay ku wici jireen muxuu ahaa? Ayagaru baaba meel dhahayana waxay ahaataba. Madaxda kaa sarraysa wac, una sheeg ciwaan khaldan inaad imaaday oo khalad aad gashay. Mutiyam Jaga waa inaad cafis weydiisataa, weliba adigoo u jilba jabsanayo. Dhaqsa ka wac telefoonka.
Waxaa kula hadlaya Bajan. Hanti fara badan ayaan guriga odagaan musuq maasuqa badan le ka helnay, dahab iyo lacag weliba isugu dhex jiro. Marka waxaan u baahanahay waqti kale inaad iigu darto.
Waryaa, maxaad ku hadlaysaan?
Oo aan hawsheeda ku qabsado.
Okay maaha.
Wax walba aniga ayay gacanteeda ku jiraan.
Jirkayaa dhibaata ma ku geystay?
Maya mudane, asaga iyo familkiisaba si fiican ayay iila shaqaynayaan.
Intaas ka badanaan rabnaa, baaritaankaaga waa sii wadan kartaa.
Waa mahadsantahay mudane.
Howshaada ku soco.
Waa tahay wala.
Jilinkan cusub aad keentay maxay tahay? War noloshaada miyaad nacda? Ii sheeg.
Mudane madax dambas, adiga carabka wuxuu isugu dhaca mataqaanaa? Maxaa yeelay wuu qoyan yahay. Adigana haddii aad nin daacada tahay, iska baxna ma aadan dhihi lahayn ee waxaad dhihi lahayd guriga waa idiin furan yahay, si fiican u baarta. Adiga waxaa tahay nin wax isku og. Haddaada wax isku ogaa lahayn, nama aadan dhihi lahayn gurigan isaga taga. Marka saas darteed waxbaad qarinaysaa. Hanti waa la qarin karaa, laakiin hadalka sidiisaba isma qariyo.
Waryaa adiga, ninkan wuxuu rabaa annaga faraha inuu nala soo galo. Bal ha la tuso sidaan oo kale qofkii sameeyo wixii ku dhici lahaa. Qofkan bannaanka u saara ee gurigayga ka bixiya.
Waryaa Saamba, walaalkaas sida uu sheegay, aniga qof nasiib badan ayaan ahay. Maxaa yeelay suurtagal maahan aniga si sahlan in la iiga badbaado. War lafahaaga inta jejebiye ayaan sallad ku qaadanayaa. Teeda kale, kan xuduudda jooga oo keliya askari ma ahan ee midka hantida dadweynaha ilaalinaya kaasna waa askari dhab ah. Waaxda canshuuraha iyo askariga jiidda hore joogana waa isku mid, midaas la soco. Dhammaantiin inta guriga ku nool muddo 5 daqiiqa oo aad ku neefsataan ayaad haysataan. 5 daqiiqo kadib neeftiinna xataa waan xisaabayaa. Abuucaydahay, shaatiga ciriiriga kugu noqdaa oo malaynaya. Guluusada kore iska fur, waa nafisaysaa. Aaw ciidamadayda? Kibirkiisa markii aan jabinno oo taariikhdiisana aan soo afjarno ayaan halkan ka tegaynaa. Howlgalka saxda ahna hadda ayuu bilaabanayaa, weliba wuxuu noqonayaa mid taariikhi ah. Askartayda, waxaad isu diyaarisaan taariikh cusub inaad qortaan.
Filimkan waxaa lagu
Hay odamada xadda, ii sheeg maxaa iigu wacda halkan?
Half milyan ayaan ku siinayaa, shaqadan iska daa.
50 milyan haddaa isiisa xataa shaqada ma joojinayo.
War ma waalan tahay adiga? Half milyanka meeqa eber ayaa ka dambaysa mataqaanaa?
War ebirta xataa haddii aad badiso aniga ima gadan kartid.
Mushaharka howlgabka waxba kuuma tahay, ilaalush waa inaad qaadataa. Inta eber ku dhex jirto ayaad farxad ku helaysaa, daacadnimadaada waxba kuma helaysid.
Muhiim maahan inta zeero oo akoonkaaga ku jirto. Midda kale, saxan dahaba haddii aad wax ku cunto maaha dahabka inaad cuntay. Danaystaha cuntada ayuu ku raaxaystaa, balse ninka daacadda ah habeenkii ayuu hurdada ku raaxaystaa.
Haddii aan xurubo waxa dhici kara ma taqaanaan?
Fasaxaa tahay mudane, haddaan rabaaba waxaa samaynaysa inaa arkay. Waxaa rabta samay bal.